Waan soo qabannay. Waa hoobyaha ay ridayeen wey.
Onu muxuu yahay midkaan? Waa yar yahay.
Waan ku guulaysana galabta inaynu hayno maaragta xabadiis oo ay ka carareen Soomaali.
Asagiina waa iisoo birdhigi doonaa insha Allah mar dhow shacabka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaas waad u jeediin, soo maahan? Indhihiinnana waa qabteen. Waa hoobiye gacanta lagu hayo, dhulkana waa u jeedeen. Waa hoobiye ku dhacay haddeertaan Camaarow aw maarata ka joogsada. Naaw aan kula hadlaya, saacaddan aan kula hadlaya, Camaarow ka joogsada oo lala dhacayaa. Hoobiyahaas isaga ah waa hoobiyihii sadaqada lagu bixiyey ee Caad laga qaatay. Ceeldheerna waa lala dhacayaa, Camaarana waa lala dhacayaa. Waa kaa codsanayaa, qofna anugu kuma jeedo, qofna uma socdo. Waa kaa codsanayaa, share garee. Waxyaalaha update-ka haddaa rabtidna, Xilguntada Media kusoo biir YouTube-ka iyo Facebooka, follow soo dhaho iyo subscribe haddaad update rabtid wey. Wax iga qarsoon male, daqiiqad walba iyo second walbaba aniga rag garbahayga taagana isiiya informationka oo aan leeyahay waa mahadsantihiin. Hoobiyahan galabtay casirliiqii oo ama casirliiq maahane, markay ahayd ay Soomaaliya u ahayd maqribkii ayaa lagu bilaaba Camaaro meesha la yidhaahdo. Lama istaagine, ordaa la isku taabtay, waxaana lasoo qabtay nimankii. Sida la ii sheego, wararku igu soo gaaraya, nimankii lama soo qabana, waa laga cayrsha meeshii. Baabuur iyo ciidana ku baxay, qash dambana maysa soo siin. Ree Camaara waxaan rabaa marka inaan u sheega caawo iyo Mudug oo dhan, anteenada intay idiin shidan tahay hoobiyo waa inku dhacayaa. Anteenada ragaa hagaya, ragaa ka shaqaysanaya magaalada, dad badana connectiona u jooga qawaariijta. Anteenada markaa damisiinna hoobiyuhu meel ay ku ridaan ma yaqaanaan. Inta anteenadu shidan tahay, shaqsi waxaa jooga ka jar iyo ku dar u jooga Camaaro aa jooga. Waana hubaa 100%. Dadkana ma dulmiyo aniga, inaan dulmiyana ma rabo. Guul iyo gobonimaan leeyahay nimanka Camaaro u adkaystay oo Camaaro ka ceyrsaday qawaariij. Guul iyo gobonnimo. Qawaariijtu waxay rabeen oo damacsanaayeen iyo waxay hadda ka noqotay labay kala noqotay. Horta xog fiican oo 100% Camaaro waxay dheheen uma soconno, mana taabanaynay dheheen. Rag aan taaban karnana meeshaas ma joogaanay dheheen. Weliba nimanka ay aad u falanqeeyeen oo ka cabsadeen waa nimanka wadaadada ah oo suufiye la yidhaahdo. Inay nagu dhintaan ama aan ku dhimanna maahane, meel kama qabsan karnay dheheen, kanamana tegaayaan. Ninka u dambeeya inay dilaan ama ina dilaan ninka u dambeeya maahane, si kale laguma haweysan karo. Istraatiiji waxay rabeen ay ku qabsadaan Camaaro ay wadeen. Waxay rabeen markii hore intaa ciidamadan imaan oo Gorgor imaan oo ciidamada lasoo dejiyey aysan maqal. Hadda way ka fashilanta wixii oo dhane. Waxay rabeen inay soo baxaan oo yimaadaan Qodqod, meesha la dhihi jiro hadda ka hor laga qabsaday, ay kala go'doonshaan Camaaro iyo meesha la yidhaahdo iyo Xinlibi. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay rabeen inay soo baxaan oo Shabeelow qabsadaan oo haddana ka baxaan Bacadweyn qabsadaan. Markaas ka bacdina ay calool gasho Camaaro. Saleebaanna markaas kuma jiraaye ku tashadeen oo meesha wuu ka bixi doonaa oo caloolay nugu jirtaa. Waa sida istraatiijigooda dagaalka.